Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada kombiyuutarka iyo luuqadda Ingiliishta kana dhammaystay dugsiyada Lama Huraan ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Huteel Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marti badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Lama Huraan ee magaalada Burco, Caydaruus Xaaji Cabaydh, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aan soo gudbiyo fariinta Lama Huraan, Lama Huraan waxaa hore uga qalin jabiyey 44 arday oo Ingiliishi ah oo ahayd dufcaddii koowaad. Sidoo kale laba mar oo kala dambeysay waxaa ka qalin jabiyey 28 arday oo kombyuutar ah iyo 34 kombyuutar ah. Totalka ardaydaas waxay dhan tahay 105. Caawana waxaa qalin jabinaya 63 arday. 2 sano gudahood, within 2 years, waxaa noo suuragalay inay qalin jabiyaan arday ku dhow 200 oo arday oo aanu ka soo saarnay luuqadda Ingiriisda iyo xirfadda kombyuutarka. Kamaanaan daalin activitygii iyo hawsha aanu ardayda u wadnay marnaba.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka Jaamac Cabdilaahi Cali, Cabdicasiis Cali Boodhle iyo guddoomiyaha jaamacadda Addis Cali Cashuur.
Dugsigan Lama Huraan oo runtii xafladihii kuwan ka horreeyey anigoo aan ka daawaday TV-ga isagoo dahab iyo lacagba qaybinaya, laakiin marka aniga wallahi runtii waxa ila ahayd waxaan isidmala waxaan waa dacaayad taa caawa aan indhahayga ku arkay oo runtii aan odhan karo Caydarus waxa uu jabiyey rikoodhkii lexejeclada.
Lama Huraan Primary and KG Schools waxa uu idiin wadaa sanadkan, insha Allah, sanad dugsiyeedka bilaabmi doona, arday walba oo la qori doono amaba iska diiwaangelin doona dugsiga Lama Huraan primarygiisa, intermediatekiisa iyo KG-giisa intaba, arday walba oo isdiiwaan gelinaya in uu kafaalo qaadanayo ardaygaas buugtiisa ama dariiskiisa intaba.
Qof kastaa mas-uuliyad buu hayaa. Waxaan caawa qirayaa Cidruus Xaaji Cabaydh iyo dugsiyadiisa Lama Huraan College iyo ardaydiisa iyo maamulkiisu inay doorkoodii ka soo baxeen.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marti badan. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.